Ugu horeyn, beesha reer Xirsi Faarax, mar beesha reer Xirsi Faarax oo Cumar Maxamuud, markay aragtay baahiyaha loo qabo iyo ciidanka, baahiyaha loo qabo in lagu biiro dowladda federaalka ah oo midnimo waddanka lagu maamuli karo, iyo in dhulkeennii iyo oo waddankii Soomaaliyeed loo kala googoosanayo gobol gobol iyo degmo degmo oo waddamo shisheeye faragelin ba'an ku hayaan, kaas go'aansannay in la sameeyo ciidan dowladda federaalka oo beesha, kadibna dowladda federaalka lala shaqeeyo, laga amar qaato, aan ku biirno.
Waa ciidamadii ugu badnaa ee beesha Cumar Maxamuud, gaar ahaan jifida reer Xirsi Faarax, oo xilligan iyaguna u goostay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana shalay iyo maantaba lagu soo bandhigayaa magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal, oo ah degmo muhiim ah oo gobolada Nugaal iyo Mudug ay isugu yimaadaan ama iska galaan, balse deegaan ahaan ay u badan yihiin dad ka soo jeedo gobolka Mudug. Xamse iyo Xasan Sheikh waxay xalay ku goodiyeen inaysan Deni iyo koox la mid ah oo qol ku xiran aysan u daba fariisanayn in ciidamo ay ka qortaan Puntland, xaquuqdoodana markaasi ay u soo dhiciyaan.
Isdilaaci adugu. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala dowladdii uu halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu. Meesha rabta yeel, meesha rabta.
Walle iyo bille, bahashi waa adkaatay. Nimanyo, horta gari allay taqaan. Intaana u gudbin ciidanka xilligan u goostay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, tiradooda, hubka ay haystaan iyo markaasi shaqada xilligan ka socota Puntland, niman yahow, horta gari allay taqaan. In runta la caddeeyana, laga wada hadlo ama laga wada niqaashana ma ahan ceeb. In Xamse iyo Xasan Sheikh oo mandatekoodii dhammaaday ay u ekaadaan niman markaasi maantay awood iyo power haysto, maamulkii Puntland oo la filayay inuu qeyb ka noqdo saaristoodana isagii ay gacan xilligan markaasi kula jiraan, Danina uu ka cabaadayo Gorowe oo Gorowe lagu godoomiyey, waxay muujinaysaa shaqada socoto iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay u yihiin xariifyo. Waa la qiraa bahasha markay way gar joogaan oo waxay ku gar joogaan haddii Dani uusan aqoonsanayn, sideebay u suuro gashay in dadkiisii iyo deegaankiisii niman xilkoodii ka dhammaaday ay u dabamaraan? Dayaca halkee ka yimid? Yaa eeddaas leh? Sidee dadkiisii iyo maamulkii isaguu ku talinayo 7da sano loogu dabamaray? Waxaa sabab waa gaajaysiinta, dayacaadda, keligitalisnimada, macangegnimada, qolka uu isku soo xiray, taladii oo baahday. Waxaa la yaabay oo iscelin waayey ninkii la oran jiray Cabdi Faarax Siciid Juxa ee mataqaanaayey wasiiradii Dani ka mid ahaa ee isagu qayb ka ahaa wixii foolxumadii Dani qasanayay. Wuxuu baahiyey qoraalkan: "Reer Puntlandow, Dani yaan Puntland lagu hadlayn. Puntland waa in la difaaco jiritaankiina iyo midnimadiina. War Daniyow, adiguna taladii way kaa baahdaye, dadka reer Puntland talo isugu yeer." Oo Juxow, 6 sano miyaa mise 8 sano baad, 5 sano, 6 sanaa Dani la shaqaynaysay? Ma caqligu wuxuu kuu soo noqday markii lagu eriyey ee Nairobi aad ku laabatay? Miyuu caqligu kuu soo noqday? Soo adigii weriyaha ismooday ee intaa Dani la shaqaynaysay page-ka mataqaanaayay wararka duuduubi jiray oo cuqdada Siyaad Barre oo Allah u naxariista dhintay iyo niikadii Isaaq aad nagu dawaday iyo inaad annaga lafa noo soo qaadatid, maxaad intaad ku mashquulsanayd lafo Iyo cuqdad Mareexaan iyo Dhulbahante iyo Isaaq u niikintiis, daba nacamlayntiis, maxaad uga hadli weyday? Waxaan falfalxumadan 2024 maalintaad Buurmadow Garowa keenaysay ee aad mataqaana ku xumaynaysay Dhulbahante, maalintaas annagu ogeyn Deni inuu waddo qaldan qaaday. Maalintaasaan ku bilownay mucaaridnimada iyo ka horba baan sheegaynay. Ma hadday kula xumaatay? Hadda ayay kula xumaatay? Wixii aad ka shaqayseen haddaydan la xumaatay, taladiinnii qarmuuneed hadda idiin soo urtay. Wayaa munay, war soo dhowaada. Ciidamadii ugu badnaa ee beesha Cumar Maxamuud, gaar ahaan jifida Xirsi Faarax Shirwac, ayaa xilligan ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana arrintan ka shaqeeyey qaar ka mida la taliyayaasha Xasan Shiikh oo ka soo jeeda beeshan, iyagoo hawshaasi qabtay muddo kooban. Waxaana ku dhowaad 300 oo askari ay ka diiwaangeliyeen magaalada Buurtinle, iyagoo halkaasi mushaar iyo markaasi qaramayn uga wada. Ciidamadan waxay qeyb ka noqonayaan ciidamada kale ee beelaha reer Mahad, Cabdi Ciise, reer Khalaf oo lagu soo bandhigay qeybo ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale degmada Jariiban. Waxay sidoo kale kusii biirayaan ciidamada beelaha Daarood oo ay ka mid yihiin Leelkase, reer Biciidyahan oo iyaguna qeyb ka ahaa, iyo sidoo kale beesha Carab Saalax ama Meheri Ismaaciil oo iyagana gobolka Mudug lagu soo bandhigay. Degmadii ugu dambeysay ee Puntland oo aan ciidamo laga qorin ayay noqonaysaa Buurtinle. Iyadiina waa tanaa lasoo bandhigay, iyadiina waa tana lasoo bandhigay. Haddaba ciidankan waa ciidan aada u badan sida la sheegay, waxayna diyaar u yihiin inay xilli kasta howlgalaan. Waxaana socdo qorshe horey u socday oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ku faanayaan in gudaha Puntland ay shaqo adag ka wadaan, Denina aysan cidna markaasi la tashanayn. Haddaba ha la weydiiyo Deni sababta ciidamadiisii iyo dadkiisiiba loogu gacan dhaafay, waxa ku kalifay intaba isaga jawaabihiisa ha la weydiiyo. Anugu 100 jeer hore ayaan ka jawaabay. Kasoo gudub, ka rago laba saar, laba midaa la gudboon Puntland, laba aan saddex ahayn: inay sida Somaliland oo kale ay dhahdo waan goosanay oo Xamar iyo waxa ka socda gacan baan ka taagnay, maadaama hadda la isugu soo dhacay gudihii, dagaalna ay ku qaado ciidamada gudaha laga qoranayo, bannaankaasna uu Deni ku dhawaaqo in uu mataqaanaa qorshahaas ma ahana qorshe kale uusan jirin, iyo in ay sida maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle u hoggaansanto amarada dowladda dhexe oo isdhiibto. Laakiinse daraad buu hadlayay oo sida tan uu lahaa. Bal u fiirsada Soomaaliya iyo reer Puntland, sida tan uu lahaa.
Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayna kelitalisnimo dambe inuu ku soo noqdo. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, waa loo siman yahay. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, waa loo siman yahay.
Haddaba Xamar eed ma leh, laakiinse siyaasadda Xamar sawtan Xasan Sheekh gardaadinaya ma ahan oo ciidamada deegaankaaga ku qoranaysa. Awoodda iyo juhdiga iyo aad ku bixinaysid Xamar, maad adigu ciidankaaga iyo dadkaaga xaquuqdooda ku siisid? Inaad dhahdid Xamar baan aadaynaa iyo Xamarnaga lama xigo, iyo inaad dhahdid siyaasadda Xamar taallo deegaankayga kama shaqaynayso, Xamar baan rabaa inaan xukumo iyo aniga in lay xukumo ma rabo. Hadda walaala waa gar ma ahan, caqlina ma ahan, xataa qof bini aadan oo caqlila kuma dhaqmi karo. Inaad dhahday Xamar baan badbaadinaya, Xamar baan badbaadinaya markaad leedahay, waxa weeye ciidan baan u dirayaa, lacag baan ku bixinayaa, dhaqaalaan ku bixinayaa, keligii talisnimo Xamar kama shaqaynayso aad leedahay, macnaa waan diidanahay weye, waana ku bixisay hantidii reer Puntland dhan, Xamar baad geysay. Haye, u diyaar garo adigana in lacag lagugu bixiyo. Laakiin saashu iyadaa geela cunta, iyadaa cabaada. Inaad dhahday Xamar baan dhaqaale ku bixinaya, keligii talis ka badbaadinaya, adigana markii dhaca lacag laga mataqaana ciidankaaga lagu kala furfuro oo dadkaaga aad dayacday oo darxumada aad ku dishay iyo hantidii ummadda reer Puntland aad isku goobtay, qoys ku naasnuujisay, kambani aad ka dhigtay, inaad baroortid aad dhahday waa wareey reer Puntland oo Puntland baa lagu soo duulay, hala difaaco. Puntlandan miyaa la difaaca? Dhammaanba waa qoyska Deni. Waxaan ma ahan qabiil kale, ma ahan Cismaan Maxamed, ma ahan xataa Bah Dhulbaante oo uu isagu yahay, waa jifadiisa. Reer Puntland waxay wada leeyihiin bay difaacayaane, kambanigan ma difaacayaan. Kulli waxaan waa wada agaasimayaal, waa taliyaal ciidan, meelihii nacfiga lahaa ee Puntland dhan iyagaa joog, waa kambani waxaan. Marka ma bal fiiri, Puntlandta la difaacayo ma tan araggan lehba? Puntland la wada leeyahay bay dadkan difaacanayaan. War xaniya isku yeelo, kambanigan aad adigu samaysatay, Puntland la wada lahaa meesha ka baxday, difaaco, ragnimadeeda yeelo, ama walaalow naga daa baroortiyo oohinta.
Balaa ku dilayso, waxbaa ku ceyrsanaya, umana jeedno annaga. Halkaan meelaad jiiq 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 ka leedahay ku fahmi weyno, ummadda reer Puntland kugu wareertay. Haddaba waxaan ku wataa doodayda labadaas wax ka dhexeeya ma lahan. Haddii kale waxaynu noqonaynaa qof aan cirkiina gaarin, dhulkiina fadhin, meel dhexaan saas u sabaynaynaa. Wax rag u fiicanna ma ahan, wax rag u fiicanna ma ahan. Haddii ay jirtay xilliyo Puntland hormuud u ahayd Soomaalida oo talada Soomaalidu mataqaanaayay ay hogaaminaysay, waa la soo dhaafay ama maba jirtaba, ama fursaddaasi mid hadda furan ma ahan. Waaqicigana ha la aqbalo oo xaqiiqada indhaha aynu ku kala qaadno. In laysa soo gaaray ha lagu kala qaado, in la isa soo gaaray, ummadda isa soo gaartay aynu ka dabaalanno. Ma jirto, soo ma aha, walaalayaalo? Ma rabo inaan sida Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed noqdo, sax. Inaan sida Isaaq goostana ma rabo, sax. Waxaan rabaa inaan noqdo dowlad ka dhex dhisan Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya ma rabo inaan hoos tago, u hoggaansamo. Waxaan rabnaa markay inaan macaamilno Garowe iyo Xamar inay macaamilaan oo laba dowladood isgarab socda, parallel government inay jiraan. Caqliyadda shaqaynaysa ma tahay? Garowana dowlad baa ka jirto, Xamarna dowladaa ka jirto. Adduunkuna wuxuu noo ogyahay inaan hal dowlad nahay. Sida Isaaqna ma rabna innaga inaan baxno, bannaanka istaagno oo dhahno shar iyo khayrba idinku darsanayno. Niman yahow Soomaalida koonfur joogto isdabira, oo dastuurka Puntland baa wuxuu dhigayaa inay Puntland hooyo u tahay Soomaaliya, oo dowlad dhexe iyo dowlad Soomaaliya inta la helaya inayna go'i karin. Shacabkuna nagama ogolaanayo, shacabku ma ogolaanayo, oo Puntland way kala furfurmaysaa. Beel walbana haddii ay hal beel ku dhawaaqdo inay goosato, ama beesha Deni ka soo jeeda ay damacdo inay Puntland inay goyso, beelaha kalea naga hor imaanayo. Taasi waxay keenaysaa inuu gobol kasta Xamar hoos tago, sax. Kuma dhawaaqi karno goosasho, waa khatarteeda leedahay. Sida Galmudug iyo Hirshabelle oo kale ma noqon karno, waan ka weynahay. Kibir baa nagu jira siyaasadeed. 28 sanaan jirnay, maamul deg saddex dekedood lee baan nahay, garoomaan leenahay, ciidamo gaaraan leenahay. Iyagana ma noqon karno oo waa niman iyagu hadda dhashay oo isma heer sideenoo kale ma qaangaarin. Iskibrintaasna waan qabnaa. Xamarna waxa ka socda waan rabnaayo, wixii mashaariica in naloo soo mariyo ama annagu aan caalamka ka helna waan rabnaa, laakiinse ciidan nagama qoran karaan, canshuur celin nagama ma samayn karaan. Wax sina u ah goosasho, sina u ah mataqaanaa Soomaaliya Puntland miriq miriqdaas way soo dhammaa. Denisa ma aha ninka ku dhiiran laha inuu Puntland yidhahdo waan goosanaynaa, waayo ula booc leh baa xilligan loogu tukubaya. Puntland markay waxay ku jirtaa political limbus wax la yidhaahdo, mataqaanaayay jahwareer siyaasadeed ay ku jirtaa. Meel u fiyow mataqaan, meel u fiyow mataqaano, go'aan ma qaadanayo Deni, oo waa ninka iimaanka Ilaahay kaga qaaday Puntland. Maanta dhibta ugu weyn waxa ku haya Xasan maa, waa Deni. Waa ninka isagoo madaxweyne Puntland loo doortay inta hantidii reer Puntland qaatay Xamar isa sii taagay, markuu waayena u qabtay qoorsagaarada ku qabtay oo xuurtada ku haysta, haddana u socdo oo Xamar kama maarmo. Dadkii reer Puntlandna wuxuu ku kicinaya Xamar baa laiga soo duulay. Marka Puntland macadow aan Deni ahayn baa jira? Idinkan idin weydiiyey. Macangegnimada Deni iyo gacnadayga Deni iyo mataqaana qol isku xirka Deni iyo inuusan waxa uu qabo ama doodiisa banaanka keeni karin iyo in aragtidiisa uusan dadka ka gari karin, cadow aan Puntland Deni ahayn ma lahan. Dadkii khuburada iyo dadka arrimaha falanqeeyo o dhan intaasi kusoo koobay. Xamar Xasan oo Xamar jooga Puntland waxba kama qaadi karo, waxba uma dhibi karo. Doqonnimada Deni baa Puntland iyo gacnadayga Deni baa Puntland cadow ku ah. Hasha labada geel jecel buu noqday. Hasha labada geel jecel maxaa ku dhaca? Mahmaada qeyb waxay ku jirta way abaahi seegtaa la oran jiray. Mid asluubaysana way ku jirtaa oranaysa waraabuhu dhexda ku gowracaa. Tan dambaan qaadanayna annagu mar walba si asluubaysanana u hadallaan jecelnahay. Dhexdii Xamarna seegnay, Puntlandna seegiy, Xamarna seegnayo. Mashaariicdii waxaana looga dhigay agab siyaasadeed ama tuulna lagu garaaco. Puntlandna seegnayo. Dani Puntland nin ku wajahanoo u shaqaynaya ma aha. Hantideedu wuu aruursadaa, canshuurteedu wuu aruursadaa. Puntland caawa beelaha iyo cidlay taagan tahay. Maamulkii Puntland la oran jiray caawa cidladaas ama gudcurkaas maa rugle ayuu lugaynayaa oo taagan yahay. Cidnana uma maqna, ceelna uma maqna, ceelna uma qodna.
Haddaba waxaan ku soo gunaanadaya anugu dadka reer Puntland yaan qiyaala loo sheegin. Ummadda reer Puntland Hawiya cadow nagu ah. Hawiya waa qabaa'il Soomaaliyeed, cadowna naguma ah. Been kalena yaan loo sheegin oo la oran mataqaanaayey Xamar baana looga soo duulay. Xamarna duulana loogama ah. Hawiya waa walaalaheen, waa dad Soomaaliyeed. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, Daarood soo ma ahayn? Ma Hawiyuu ahaa? Soo ma aynan diidanayn? Daraad Xasan Sheikh baa joogna, wayn diiday. Tii ka soo horreysay Sheekh Shariif baa jooga, khilaaf bay naga dhex yaalay. Dhibtu waa Gorowe. Ugu dambeyn markii lasoo xooriyey, xaqiiqase lasoo ogaaday, waxa weeye siyaasadda Gorowe taalla baan rabin in ay jid yeelato ama meel loogu soo hagaaga yeelato. Bayirka jecli, xaydha jecli baa Gorowe ka jirta. Waxna wax sheeg, run ha sheegin, been ha sheegin, waxaad sheegtana hawaayin baa Puntland ka jirta. Xamar waan rabnaa, sida Hargeysa oo kale inaan u dhaqanana waan rabnaa. Intaas meesha wax la yidhahda saas aragti noocaasa ka jirta, aragti noocaas la yidhahdo baa ka jirto. Maxaa marka shacabka loo dhibaateynaya? Maxaa shacabka dacar iyo boog lagu kicinaya? Maxaa shacabka marka loo wareerinaya? Soo shalay ninkan kalarka ku dheganaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarooda ma ahayn? Dadka qaar waxay ku doodayaan aragti siyaasadeed baan isku haynay Farmaajo, aragti siyaasadeed, dastuurkii buu jabiyey bay ku hayeen. Haye, Xasan Sheikhna maad dhahdaan aragti siyaasadeed baan isku haysana? Maxaa kaarka qabiilka u xoqonaysaa? Macnaha shalay Farmaajo waxaan kaarka qabiilka loo xoqon karin, isagu dee nin Daarood u ahaa, taageerada ugu badanna dadkiisuu ku haystay. Laakiinse Xasan waa Hawiye oo maadaama kaar siyaasadeed uu Xasan loo xoqon karin, waa in dadka qabiil lagu kiciyo. Aragtida meesha taal waa intaas wey. Dadkii la caamay noqdeen, wax wax u sheegay waayeen. Aragtida mataqaanaa meesha taallo baa marka waxay tahay in hadda kaarka qabiilka la xoqo, shalayna kaarka siyaasadda. Shalay Dani afkiisu naga lahaa, saasuu nagu lahaa. Annaga inaan Hawiye mataqaanaa shirarkooda ka qayb galna ma aha. Ina waxay caddaynaysaa inaanan qabyaalad wadin oo siyaasad aan isku hayna Farmaajo. Maantana USC sidii USC dii, sidii USC dii marnaba marka lama weynayo kaar ama xodxodasho ama qaab loo gabado lama weynaye. Waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo. Xalka waxaan kusoo gunaanadaya anigu ugu dambayn kusoo gunaanadaya, beniyow, dadka reer Puntland jihada ka lumin, dadka reer Puntlandna ha wareerin. Talaan ku siinaya caawe, waa kaa naxayaa. Lixda jeclan Puntland ka qabna waa deegaanka yagii. Haddaad rabto inaad ilaaliso sharafta iyo qiyamka Puntland, haddaad rabto in Puntland wadadeedii ay ku soo noqoto, haddaad rabto in Puntland xaaladda maanta cakiranaya adigu gacantaada aad ku gelisay ay ka soo laabato, haddaad rabto in Puntland wanaageedii iyo sharafteedii ay soo laabato, walaalow, Puntland u jidbixi. Ummadda reer Puntland shirweyne wada tasho isugu yeer. Arrintan way kaa baahday, adaana sabab u ah. Dhib kastoo Puntland gaartadana adaa sabab u ah. Qiro qaladkaaga. Ummadda reer Puntlandna shirweyne wada isugu yeer, bannaankaasna ka istaag, wixii la soo saarana qaado, maandhaydkaagana dhammayso, cid kuga haysta male, halkaasna ka baxa. Araggaana catiriye waa haddaad qof caqli la tahay. Taladana halkaa dhig, dhulkaa dhig. Dad baa deegaankan leh, dad baa u soo tabcay, dhib ku filan waad u geysatay, dhibaato ku filan dadkaas waa u geysatay. Wax u dhimano maantay aad samayn lahayd ma jirto. Xasankaad ka cabaadaysay adaana dul keenay, dhaqaalahayaga adaa Xamar u raray. Dadkan maanta aad leedahay Puntland bay furfurayaana, waa lii adeegsanaya, waa caloosoo shaqaysayaan, kulli waa waxaad qoratay. Dhibaato kastoo Puntland ku dhacaysa adaa gacantaada ku sameeyey. Qira marka qaladka, nacala shaydaan ku yaalay. Waa diiday soo ma aha? Ha kugu dul burburto. Intee ka qiilanaya intaas Soomaaliya iyo reer Puntlandow? Intee ka qiilanaya? Markhaati ma ka tin caawa Juxa inuu nala qirsan yahay oo qayb ka ah nidaamka? Waxaasaan sii arkay. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaad rabta ku hadal, waxaasaan ka baqay. Aniga Puntland beel ahaan wax iga maqan ma jiraan, xaquuq ahaanna wax iga dhiman ma jiraan. Haddana waxaan u naxayaa, war wax Puntland la yidhaahdo anagu ku soo caana maal. Anigu dowladda Soomaaliyeed ma arkin, dowladda Soomaaliyeed anigu ma arkin, kumana indha qaadin. Nidaam Puntland la yidhahdo anigu kusoo barbaray, kusoo koray, amni ah. Amnigaasaan rabaa inaan ilaashado, jiritaankiisaan rabaa. Aniga baa wax ii ah qaran Soomaaliyeed maalinta leedahay hala gaara, laakiinse tan anigu intanaa lexla jecla iga haysaa. Intan markay ma ogaateen markii maanta inaan anagu Dani uga lexla jecle badnayd Puntland oo isagu yahay ninka qarka ka tuurayay? Ma ujeedaan? Markhaati ma ka tihin?
Puntland shirkad qoys buu ka dhigay oo uma fayooba gudihii Puntland, dildilaaca ka jiro, tabashooyinka beelaha xargaha goostay markii horeba 27kii sano jirayba. Maanta madaxtooyadii baa xabad lala hor fadhiya, Garowe baa lala hor fadhiya. Wuxuuna ka qaylinayaa in loo gacan dhaafay deegaankiisiyo wiil maandaydkiisii dhammaaday baa ku raaxaysanaya oo u cagajuglaynaya oo caayaya oo bahdilaya. Markaasuu afka inta xunba ka sii daayo halkan ka haya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalow, taladan ma qaadi kartid, doqon nasiib laa tahay. Ilaahay baana mataqaanay Puntland kuu gartay, ummadda reer Puntlandna ku aragtay. Nasiibku ninka raggaa calafku waa ogta, calafku waa balaayo, calafku waa balaayo. Doqon nasiib laa tahay. Bahasha talada halkaas dhulka dhig. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.